Gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Maxamed Daawud Cige, ayaa deeq biya oo maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ugu talagaleen in la gaadhsiiyo bulshada danyarta ee ku dhaqan xaafadda Qalax ee degmada Axmed Dhagax ku wareejiyey deeq dhan 12 booyadood oo biyodhaan ah oo loogu talagalay bulshada danyarta ee ku dhaqan xaafadda Qalax. Waxaana wareejinta deeqdan ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Qalax, mas-uuliyiin, odayaal iyo haween, waxaana ay soo dhoweeyeen deeqdan ay soo gaadhsiiyeen maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaana degmada Axmed Dhagax.
Waxaa halkan ay noogu keeneen u guddoonsiinayaan 12 booyadood oo biyo ah oo uu soo dhiibay maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Waananu ka guddoonnay, waa noo guddoon, aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa, waayo waanu u baahanayn biyo, waayo abaarta dadka dee haysaana saamaysay annagaba. Markaa aad iyo aad ayaanu ugu baahnayn, waananu ka mahadnaqaynaa dowladda hoose iyo maayarka soo dhiibayba, aad iyo aad iyo degmadaba ayaanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa noogu yimi degmada Axmed Dhagax guddoomiyaheedii iyo guddoomiyihii nabadgelyada. Waxay noo wadaan 12 booyadood. Waxay nooga keeneen oo inooga wakiil yihiin Hargeysaba, iyagaa nooga wakiila kolka hore.
Halkan waa xaafadda Qalax oo ay noo caawiyeen guddoomiyihii waaxda Axmed Dhagax iyo maamulkiisii. Aad baan ugu mahadnaqaynaa biyaha inoo keenay.
Waxaynu u baahannahay oonu u sheegaynaa dhammaan haayaha dowladda oo dhan in focuska la soo saaro xaafadan Qalax oo dhallinyaradeedu si aanaan nooga habsaaminta waxbarashada caasimadda in loo sameeyo secondary schoolkii. In jananka booliska waxaan uga codsanaynaa in loo sameeyo saldhiggii mataqaanaa booliska, waayo weli militarigii baa gacanta ku sii haya. Wuu ku mahadsan yahay ninkii soo raray ee Doolaal, laakiin waxa ay tahay in maanta ay baahidii gaadhay halkii ay ka maamul ahaa maamulka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waa meel ka adeegata sariibadii Waaheen, bas dhaaragtii bay u baahan yihiin, kabkabkii waddaday u baahan yihiin. Waxaanu leenahay annagoo idinka ballan qaadayna oo afka maayarka ku hadlayna, dhammaan wax allaale wixii dowladda hoose ka mas-uul tahay diyaar baanu idin leenahay reer Qalaxow.
Maxamed Daawud Cige, guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, oo deeqdaasi si rasmiya ugu wareejiyey mas-uuliyiinta xaafadda Qalax ugu horeeya guddoomiyuhu, ayaa ka warramay deeqdan biyaha ah oo ka kooban 12 booyadood oo loogu talagalay in biyo dhaamis loogu sameeyo bulshada danyarta.
Xaafadan Qalax ee ka midka ah degmada Axmed Dhagax waxay ka mid tahay meelaha ay abaaruhu saameeyeen, taasoon hariyo habeenba hadday biyo noqoto iyo hadday raashin noqotoba aanu ugu jirno sidii aanu gacan uga geysan lahayn dadkeenaasna aanu usoo gaarhsiin lahayn. Ta xagga muxuu haayey locationka, waxay halkan ka tirsan tahay waa degmada Axmed Dhagax. Waxaa laga soo raray dadkan xaafadda, waxaa laga soo raray Birjeex. Weli waxaa gacanta si toosa muxuu haye si dadbanba ciidankii qaranka weli waa joogaan. Annagoo degmada Axmed Dhagaxiina wixii ay u baahan yihiin mar walba waanu kala shaqaynaa. Xaafadda waxaan usoo jeedinayaa, waxaad ka mid tihiin degmada Axmed Dhagax, wixii baahiyaa ee shaqadayada hari goortay noqotaba waanu muxuu ahaye insha Allah haddii la waan qaban doonaa. Iminka MCH kii waata dhismihiisii la dhammaystiray, deyrkiisii gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaliyo wixii kale aanu loo baahan yahay, iskuulka elementaryga ahaa deyrkiisii insha Allah dhowaan baan isna la dhammaystiri doonaa haddii la idhaahdo. Xanaanadii iyadana sidoo kale. Waxaan insha Allah haddii la yidhaahdo waxyaabihii kale ee ama raashinaan noqoto ama muxuu ahayey sidii dadka looga warhayn lahaa noqoto, taas diyaar baanu nahay.
Deeqdan oo ka timid maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa loogu talagalay in biyo dhaamis loogu sameeyo bulshada danyarta ee ku dhaqan xaafadda Qalax, maadaama ay abaara jiraan wakhtigan. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, caasimadda Hargeysa.